Munaasabadana lagu qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay qaar ka mida shaqaale weynaha wasaaraddaasi, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo agaasimaha guud ee waxda shaqaalaha ee wasaaraddaasi, oo iyagu ka tibaax bixiyey ujeedada kulankaas ay usoo agaasimeen.
Hadalhayntan aad maqlaysaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha waxa weeye waa ammaan aad idinku keensateen ee aad kaga horeysaan wasaaradaha waddankoo dhan, aanad noqoteen wasaaradda koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Weeye inaanu laftirka iyaga ogaano in habluhu ay geeyaan ilaa wasiir, ilaa agaasime, ilaa agaasime waaxeed, loogana dambeeyo howlahooda. Runtii haddii la tartamo, raxmadda Ilaahay baan meel walba gaarin. Haddii la tartamana, dee cidun baa ku guulaysata. Marka waxaan jeclaanayaa ama aan jeclaysan lahaa in aad ku dayataan qolada iminka la magacaabi doono oo ay u hambaliyaysaan, oo dee idinkuna loo baahanya inaad kaga dheeraysaanba hawshan ay iyagu maanta mutaysteen, sababtoo ah
Aan ku guddoonsiin doono abaalmarintooda oo iskugu jirta shahaadooyin iyo qadar lacaga, insha Allah. Haddaba shaqaalaha Wasaaradda Beeraha waxay horumarinta beeruhu waxay kaga duwan yihiin shaqaalayowga kale ee wasaaradaha. Waa wasaaradda keliyata ee leh xaadiris, subaxii lasoo xaadiro, duhurkiina la xaadiro.
Axmed Muumin Seed, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay sidii loo dhiirigelin lahaa shaqaalaha wasaaraddaasi.
Maalinta xilkaanu la wareegay aniga agaasimahayga cusubiba ilaa imika waxaanu qiimeyn ku sameynay shaqaalaha wasaaradda, waayo haddii qofkii wanaagsan loo mahad celin waayo, qofka shaqadiisii gudan kari waayana abaalmarinta waajibka ku ah, muxuu ahay, shaqada uu hayo la marin waayo, dee kii dadaalay iyo kii muxuu ahay aan dadaalin baa isku mid noqonaya. Sidaa darteed aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xeedda wasaaraddu markaanu tashanay, waxaanu go'aansanay inaanu abaalmarino siino ciddii mutaysata shaqada wasaaradda si ay ugu noqoto shaqaalaha dhiirigelin. Waxaad mara ka tihiin inaynu dadaal dheer sanadkaas soo galnay, in wax soo saarkeennii sanadkani runtii aynu dadaalnay, wixii xagga Ilaahay naga dhinan ee roobka iyo maahina inaynu dadaal badan samaynay, in iminkana dadaalkiisa inoo yaallo aynu doonayno inaynu halkii hore hore uga sii qaadno. Waxaa runtii Ilaahay mahadiya inaynaa dadaalkeenu hore ku khasaarin, inagoo tiim wada oo gacanta is wada haysta, oo aada ogeydeen inaad Wajaale inaga laftiinu gacanta aad ku harameynayseen, oy tahay taasi waajib qaran oo ina saaran ka wasaarad beer ahaan. Iguna sanadka dambena inagu xigi doonaa gobollada dalka, iyagana in gobol walba saa loo qiimeyn doono, oo gobolkii shaqaalihiisu saa muxuu ahaay ciddii howlgar laga helo iyagana aanu abaal marin doono. Taasaa iyaduna inagu xigi doontaa. Waxaan leeyahay intiina maanta abaalmarinta qaadanaysa maahane, intiina aan qaadanayn, waxaan jecelnahay inaad inaguna gaadhaan halkii maanta gaadheen walaalihiin.
Intaasi kadibna waxaa wasiirku halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan uu ku guddoonsiyey qaar ka mid a shaqaale weynaha wasaaradda oo iyaga qiimeyn lagu sameeyey.